Daawadayaal, halkaan inkala soo hadlayno waa xeebta Xamarweyne, gaar ahaana halka loo yaqaano Geelaq. Halkan 24kii saac ugu dambeeyey waxaa ku soo caarinaya dad meyda oo ay qaaday xeebtu, maadaama ay aad u kacsaneed maalmihii u dambeeyena xeebta. Waxaa u soo dabaaltegayay dhallinyaro ka imaatay degmooyin kala duwan ee gobolkani Banaadir. Waxaa ugu dambeeyey laba wiil oo dhallinyaro ah oo shalay la sheegay gelinkii dambe inay xeebtu ay qaaday, ayadoona ugu dambayntii saakay halkan ay ku soo caariyeen. Waxaa la sheegay in markii hore oo labada wiil oo isla socdeen oo saaxiibo ahaayeen oo mid ka mida ou galay, sidaasna ay ku qaaday, halka midkii kale soo harana oo maagay soo badbaaday saaxiibkeeda, balse asagiina ay qaaday, labadoodiina sidaasi lagu waayay. Muddo saacidooyin oo la raadinayay kabacdina halkan ayay ka soo caariyeen saakii oo laga qaaday meydkooda, walow ay in saacadaha ay yaaleen oo la gara la'ay ciddii lahayd meydkooda. Waxaa lagu jiraa bilihii xagayga oo xeebtu ay si weyn ay u kacsan tahay. Waxaan booqannay halka ay meydkaasi ay ku soo caariday, annagoona warbixinno kala duwan halkaasi inkaga soo diyaarin.
Inta badan marka la gaaro xilligan xagayaha oo kale, waxaa aad u kacsan xeebaha Xamara, ayagoona gilaafta ruuxda dad badana. Tegitaankanagii xeebta Xamar Weyne, gaar ahaana halka loo yaqaano Geelqaada, waxa ay ahayd kurugelidda xaaladaha ka soo cusboonaaday isbuucyadii lasoo dhaafay xeebtani oo dad badanna ay ku dhinteen. Xilligani oo inta badan lagu jiro fasaxa goobaha waxbarashada, dhallinyaraduna ay u dalxiis iyo damaashaad tagaan xeebaha, dhanka kalena lagu guda jiro xilliga xagaayaha, ayaa waxaa khatar weyn ay ka taagantahay xeebaha magaalada Muqdisho, iyadoona isbuucyadii lasoo dhaafay xeebahani magaalada Muqdisho lagu waayay dhallinyaro badana. Tanina waa xeebta Liido oo xilligii halkaasi aan tegaynay ay ku sugnaayeen boqolaal dhallinyaro ah oo ka kala yimaaday degmooyinka gobolkani Banaadir, una soo dalxiis iyo dabaal tegay xeebtani Liido, maadaama xilligaani ay fasax yihiin inta badan jaamacadaha iyo iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a dhallinyaradii aan halkaasi aan kula kulannay ayaana inooga warbixiyey waxa halkaani ka jira, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Kolley waa dad aniga waaweynna way jiraan oo wacyigelintaas bixiye, hore u bixiye. Anna waxaa kula talinaa dhallinyarada inay marka hore ogaadaan sida hore ma ahan oo waddanka waa isbedelo, isbeddel badanaa jiro, TV-ya jiro, waxaa waaye moobeella qof walba wacyi jiro, qof kasta meesha aadaya intuusan aadna wuu ogaa karaa. In marka hore meesha iska ogaatid xaalad, kabacdina aa usoo saasaa ku wacyigelinahay aniga.
Asalaamu calaykum, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Badda waad aragtaan, waa xilliyo xagaa lagu jiraa. Marka badda halisteeda badan. Hadda saaka waxaa la sheegayaa in mar laga qaaday laba dhalinyaro ah oo maalin hore qaada oo laga soo saaray ayaa la sheegayaa. Marka waxaa waalidiinta ama dadka ilmaha soo geystay badda waxaan ka codsanaya laga codsiya in laga celiyo badda. Marka waad aragtaan, badda xilli xagaa lagu jiraa, ilaa iyo xilliga xagaaga laga ceshado badda ayaan doonaynaa. Waxaan laga codsiya walaalayaal, waa aragtaan xilliga lagu jiro, badda say u kacsan tahay iyo waa wada arkaya, waa waa
Ama jaamacadaha fasax ay yihiin, inta badan isku soo ay dad imaadaan badda xagaayada ka socdaan.
Wallahi waxaan ku talin lahaa in macnaha ka bedelayo xilliga xagaaga laga baxayo iska daayaan ama waalidiinta ilmaha ka ceshadaan. Salaam aniga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anuu magaceyga lahay Maxamed Cali Urow. Waxaa ka sheegi lahaa maamo dhibaataysanaa jirto oo shalay iyo maanta oo badda joogto oo magaciisii cunugeeda oo ka maqan. Hooyo wax ka maqanna waa la yaqaana, magaciisii dhibaato badan ay mareysaa. Hadda hooyada shalay ilaa hadda Liiday joogtaa, cunugeedaa ka maqan, wax raag ee wax hadal ee wax magaciisii oo malaga heeyo. Marka waxaa rabnaa magaciisii inaa iskuulaadka iyo jaamacadaha markay fasax yihiin, waxaa rabaa maamooyinka inay ilmahooda cishtaan magaciisii, saasaa sheegi lahaa. Iyo magaciisii ilmaha magaciisii haddaa meesha galaan dhibaato waa. Haddana xilli xayaa wuu jiraa oo roob magaciisii roobkana badda wuu kiciyaa. Badda haddaa gashto hore kuu jiidanaya waayo, wax walbaa iska imaan karo, qadarta Allah imaan karto. Waxaa rabaa marka maamooyinkaas ilmaha say u dhaleen xanuunkay ka marayaan waa la yaqaanaa, laakiin maamada dhibaataysan waxaa sheegaya inay cunugooda inuu Ilaah uu soo sahlo. Hadda shalay Khamiiska wiil oo gaadiid uu jiraa magaciisii aa dhintay oo ilman ka soo baxay. Waxaa cunugan waxaa la heeray magaciisii meel oo xagga cameete ah. Insha Allah cunugaas waxaa leeyahay Ilaah u naxariisto. Maamada cunugeeda inuusan magaciis waxaa rajaynaynaa inay hesho naxariista jannada, Ilaah ka waraabiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.